Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Maqal Raadiyo oo aalaabaan hawada soo galna saacaddu markay tahay 8da, anagoo ku jirna ilaa iyo 11ka habeennimo sabti walba. Waa walaalkiina Mahad. Saddexdii daqiiqadood ee ah wax ka ogow barnaamijyadeennii ahaa ayaan maanta bal waxaan maanta isku dayeynaa bal inaanu wax ka ogaano, ka baranno, idi baro, idi tusaaleeyo mawduuca ku saabsan maya, kelmadda ah no. Markaad tahay iibiye ama ganacsade, haddaad ka ganacsato qalin iyo haddaad ka ganacsato mobile iyo haddaad ka ganacsato muraayadba, bal sidaad uga dagaalami lahayd kelmadda maya. Saddex qodob baan idii hayaa. Qodobka koowaad waxa weeye, shaqadaadu waxay bilaabmaysaa marka lagugu yidhaahdo subaxdii aad soo kacdo ood timaado, aad timaado magaaladii, faras magaalihii magaalada, adoo iibinaya qalinkaa tusaale ahaan, ayaa qofku wuxuu kugu oranayaa macaamiishaadii no ama maya, afka qalaadna lagu yidhaahdo no no. Haddaba shaqadaada ugu horreysaba waxay bilaabmaysaa marka qofku kugu yidhaahdo no. Waxaad ogaataa 85% inaad la kulmayso kelmadda ugu muhiimsan oo ah maya. Haddaba ogow shaqadaadu inay bilaabmayso marka lagu yidhaahdo maya. Qodobka labaad, ha u qaadan shakhsiyan ama ha u qaadan waxa afka qalaad lagu yidhaahdo personal. Personal ha u qaadanin. Waxaad u qaadataa dhiirigelin inuu qofkaasi kugu yiri maya ama no, uma baahni inaan qalinkaa kaa iibsado ama aad iibisid. Ha u qaadan shakhsi ee u qaado dhiirigelin u qaado. Qodobka saddexaad waxa weeye, macaamiishaadu markuu kugu yidhaahdo no ama maya, oo qofka kugu yidhaahdo kalma, waxa ugu horreysa afka qalaad lagu yidhaahdo samaynaysa ignore, inaadan maqlinba ka soo qaad kelmadda. Ogow macaamiishaadu markay saa kuu eegaan saddex waxyaabood bayna laga yaabaa inayna ay kugu qiimeeyaan ay ka helaynin. Kow waxa weeye shakhsiyadaada, sidaad u dhaqmayso, sidaad u hadlayso, sidaad laga yaaba adoo wax ka iibinaya inaad teleefon iska qabsato oo meel kale ku hadasho, taa kama helayaan. Laga yaabaa inayna ka helin kambanigan aad ka socotoba inayna ka helin, iyo laga yaabaa inayna alaabtan aad iibinaysidba ay hore ugu khasaareen oo ay marka tahay waxa la yidhaahdo fake ama been, marka ay aamineen. Marka mar walba u qaado inaadan maqlaynin u qaado. Marka waxa weeye sababta aan taa kuu leeyahay waxa weeye, ogow waxa ugu horreeya eed la kulmayso, sida la sheegay 85% macaamiishaada aad la kulmayso markaa aad qaabilayso ku hortaagani waxay ku leeyihiin maya, ma baahnin. Waxaa la ogaaday nin beri dhoweyto khabiir ahaa ayaa wuxuu ogaaday marka lagu yidhaahdaba no ayuu isilaawsiiyaa inuuna maqlaynin. Wuxuu alaabtan u iibinayaa, kaba soo qaad qalinkan inuu iibiyo, haddii marka lagu yidhahdo qofku ku dooni maayo, maya ama no lagu yidhaahdo, haddaad cararto waxa weeye khasaarahaaga halkaasu ka bilaabmaya. Isilowsii, dhinac kale ka soo mar. Waxaa la hubaa ninkaas aan aragnay oon daawanan idiin soo gudbin doono markii lixaad in lagu yiri ha waan kaa iibsanaya. Waxay u baahan tahay dulqaad, inaadan no marka lagu yidhahdana aadan cararin, eed istaagto, eed ka basho jawiga aad ka bedesho. Marka iibiyaha markaad tahay, ogow waxaad la kulmaysaa no iyo maya fara badan. Waxaa kaloo la ogaaday dadka khabiirinta wax iibiya waxay ku xisaabtamaan 80% in la oran doono no. Marka macaamiishoodu 20% bay doonayaanba inay soo dhoweystaan. Marka ereygan ah no ha u qaadan personal, u qaado dhiirigelin. Halkaana ka dabaqaad, iskuna day inaad kelmado yaroo fudud oo caqliga geli kara oo degan aad ka iibinayso, adigoo haybad leh, degan, dul qaadanaya, qoslaya, ismaalgaraynaya, oodan meelahan sigaar iyo wax wareersan ku wadan iyo gacmo aadan soo mayrin oo dheerti ah. Marka ka dagaalan kelmadda ah no ama maya. Waxaad uga dagaalami kartaa inaad saddexdaa qodob shakhsiyan inaadan u qaadan, iyo inay shaqadaadu bilaabmayso marka lagu yidhaahdo no, iyo weliba in aad iska ilaawdo kelmadda qofka kugu oranayo ku oranaya no. Mar kale waa walaalkiin Mahad oo idileh wax ka ogow. Waan u baahannahay macluumaadkiina iyo dulqaadkiina, fikradaha kala duwanna waa waxay ummadi horumar ku gaarto. Mar kale Mahad Cabdulle, Maqal Raadiyo, sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.